لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأبدلهم خيرا من دارهم وأهلا خيرا.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo dhammaan shacbigii garanayey iyo dhammaanteenba samir iimaan ka siiyo.
Ha u naxariisto walaalkeen Axmed Kayse Maxamed Bookh oo ay maanta tiisii noqotay. Axmed annagu meel baanu ku soo wada barbaarnay intaa waddanka lagu jiray ilaa maanta. Waxaan isleeyahay inta badan waad isag joogteen. Ilaahay subxaana wa tacaala maantuu maalintiisa ka dhigay. Nin dhallinyara buu ahaa, geeridiisa aad iyo aad looga naxay, guud ahaan gobolka iyo qarankaba saameyn ku yeelatay. Axmed nin hal adag buu ahaa oo dhallinyartii haldoorka ee magaalada ka mid ah, iminkana ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Axmed waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Geerida weynu dee ku wada xukumannahay oo qof walba diyaar buu yahay, wuxuunbaa culaysaa mowtilqaflaha. Qofkii aad ku ogeyn caafimaad oo aan wax dhibaa aanad ku ogeyn oo saaka oo u dambeysay qofku arkayey, in haddana lagu yidhaahdo waa meyd oo uu geeriyooday baa runtii aad iyo aad u adag. Walaalkeen Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ducaa maanta inagu waajiba inaynu inaguna ku baraarugno oo halkaasaa loo wada socdaayo loo sii sahay qaato. Inta inaga horreysay ee Axmed Kayse u dambeeyeyna aynu u ducayno. Reer Gabiley ahaan waynu garanaynaa inta haldoora iminka halkaa aynu aroor walba kaga tagno. Markaa inay cibro inoo noqoto aynu u ducayno walaalaheena inaga horreeyey, innaguna aynaan isdhigan ee aynu sahay qaadano unbaa muhiima. Ilaahay ha u naxariista Axmed Kayse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiiraanyala u diranaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo asxaabtii iyo shacabka reer Gabiley ee uu ka baxay walaalkeen marxuum Axmed Maxamed Bookh, Axmed Keyse. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, su-aashana ha u dhab yareeyo. Waxaan si gaar uga tacsiynayaa qoyska reer Maxamed Bookh, walaalkay Cabdisamed Maxamed Bookh iyo ehelada iyo qaraabada dhammaantood. Runtii Axmed Keyse wuxuu ahaa runtii nin dhallinyara oo hal abuur leh oo hadalyaqaan ah oo dhallinyarnimo iyo da'yaraan ku galay siyaasadda. Maanta ayay tiisii noqotay. Wuxuunbay muujinaysaa in qof waliba maalin leeyahay oo qof waliba adduunyadan safar ku nahay, dhammaanteenna aynu ku wada xukumannahay. Xaqii baa yimiday. Runtii arrinta xanuunka le waxa weeye waa geerida iyo xaq oo yimiday ee mowtaqaflaha ah. Marka waxaan leenahay samir yimaan dhammaanteenba Allah inaga siiyo.
Walaalkeen Axmed Kayse Maxamed Bookh, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa jannooyinkiisa waaweyn inuu ka casuumo. Qof runtii bulshaawiya, howlkar ah, dadka dhallinyarada reer Gabiley ugu firfircoon buu ku jiray. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in jannooyinkiisa ku casuumo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii faraha badnayd uu lahaana waxaan ugu rajeynayaa sabir iimaan saadiq in Ilahay ka siiyo. Noloshuna runtii tan ayaana tusaysa inay tahay mid bilaabmasa haddana dhammaanaysa, dhammaadkeedana meeshay ku dhammaanayso ma garan karno. Ilahay maan ka rajeynaynaa maalinta ay noqotoba inuu jannooyinkiisa uu nageeyo, ehelka iyo asxaabtana leenahay sabir Alla sadaqa ka siiyo.
Axmed Kayse Maxamed Bookh oo lagu magacaabi jiray Isha Boorame, oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley oo xaqii u yimiday, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo. Axmed wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada gobolka Gabiley kuwa ugu firfircoon. Wuxuu ahaa nimaan gobolka ka bixin, nimaan meel kale tegin, nin gobolka wax ku bartay, isaga joogay sidii u deganaa. Wuxuu ahaa nin bulshada isku waday. Wuxuu ahaa nin had iyo jeeraale halkaa uu fadhiisto ay dhallinyaradu ay ku soo wada ururaan oo ay ku wada sheekaystaan. Wuxuu ahaa nin aan maxay ahayd wax balwada lahayn oo wax balwada oo uu lahaa aanay jirin, hadday tahay jaad, hadday tahay wax kasta, laakiin gurigiisa iyo geedkaa uu fadhiisanaya intaas ku eegaa.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Waa xaq geeridu.
Waxaa wanaagsan inaynu ducayno in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, innagana runtii wacdi iyo waano aynu ku qaadano. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Kafaa mowtu waacida." Waxa waano idinku filan mowdka ama geerida ayaa waano idinku filan, oo qofkii shalay noolaa ee tallaabsanayey, ee cibaadaysanayey, ee shaqaysanayey, ee tabcanayey, ee siyaasad ku jiray aad arkayso in uu meyd yahay oo maantaba halka lagu ridaya aynu arkano. Taasuunbaa fiican inaynu ku cimro qaadano.
Ka hore waxaynu u taxsiinaynaa on leenahay samir iimaan qoyskii, qaraabadii, guud ahaan gobolka Gabiley. Axmed Kayse wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka. Muddada kooban aan isnaqaanin kaasi, muddo kooban isnaqaanin kaasi, waxaan ku aqaanin ha adag oo aan runta ka leexleexan. Marka dhammaanteen waxaynu ergogaana Ilaahay inuu maanta Ilaahay su-aasha u fudeeyo, uu ku casumo jannooyinkiisa, qaranka iyo bulshadana uu samir iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu dhammaanteen joognaa maanta xabaalihii degmada Gabiley oo aynu maanta ku aasayno marxuum walaalkeen Axmed Kayse Maxamed Bookh oo geeri naxdin leh xalay ku timid. Dhammaanteen adduunka waynu nimidnay, waana ka teganaa, nin walba waa ka tegaya maruu ka tagaba. Marka waxay nagu waajibuun maanta inaynu ducayno Ilaahay inuu naxariistii janna ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, inaanu ku cimro qaadanno. Maalin walba waad aragteenoo halkaa waxaan kaga tegaynaa qof aynu jeclayn baynu kaga tegaynaa. Taa inaynu xasuusnaano oo qof walba inuu meeshan ka tegayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaska walaalkeen marxuum Axmed Maxamed Bookh oo aynu maanta oo salaasa ah halkan xabaalaha Gabiley ku aasayno. Sidaa laga dhawaajiyey, walaalkeen wuxuu ka mid ahaa dadka dhalinyarta ah ee haldoorka ah ee magaaladan, ee intii uu jirayna aan dhan uga bixin runtii, hadday tahay waxbarasho iyo sports iyo dhan walba. Walaalkeen runtii wuxuu ahaa qof ka dhex muuqda qaybaha kala duwan ee bulshada, qof runsheeg badan, hal adayg leh, aanan runtii aad aynu u jecel lahay buu ahaa. Waynu u ducaynaynaa, waxaan Ilahay uga baryan Ilaahay uu naxariisto, dembi dhaaf iyo makfiro ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Sidii aan halkan uga jeclayn, waxaan Ilaahay ka baryan Ilaahay isagana uga jeclaado aakhiradiisa.
Anigu markaan maamulka joogay wuxuu ahaa dadkii ugu fiicnaa ee si cajiibay la shaqeeyey, nin waxgarashadiisuna aada u badan tahay, ismalihii cid bayd iskaga dhoweydeen, arrimo badanna waanu ka wada sheekaysan jirnay. Markaa qofnimadiisu qof qaaliya buu ahaa oo howlkara oo maskax wanaagsan, oo isagoo ina yara siduu ila shaqeeya anunbaa garanaya, qof kalenu sheegaya cidayn iskaga kaaga dhoweynu jirin. Iminkana waxay taagantuun wakhtigii Ilaahay doonayey buu ka oofsaday. Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt baan leenahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Maxamed Bookh ee Isha Boorama. Runtii qof haldoora buu Axmed Kayse ahaa. Dadka ay asxaabta yihiin in badan ay subaxii hore is arki jireen baan ka mid ahaa, ay in badan aanu asxaab ahayn. Nin haldoora buu ahaayo dhallinyarada ka baxay. Ilaahay samiriye iimaan ha siiya baan leeyahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kullu nafsi daa'iqatu mawt, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan tacsiyo dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Axmed Maxamed Bookh Isha Boorama. Allah u naxariisto marxuumku. Wuxuu ahaa nin hal adayg leh, toosan, hadal yaqaana. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janno firdowsa geeyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo bulshada reer Gabiley, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Gabiley.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa ka baxay dhallinyarada gobolka Gabiley halyey qaran, halyey ummadda iswad lahaa, guddoomiyihii xisbiga Waddani Axmed Maxamed Bookh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shakhsi dad isku wad leh, wuxuu ahaa shakhsi dad isku hayn leh, wuxuu ahaa shakhsi ay ummaddu iskugu mid tahay.
Waxaan maanta halkan tacsi uga diranaa walaalkeen Axmed Maxamed Bookh Ceelaabe, Axmed Kiise, oo loo garan ogyahay Isha Boorama, oo ay shalay tiisii noqotay, aynu maanta gurigii xaqii aynu iminka aynu gurigii xaqii dhignay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Waxaan ka tacsiyadaynayaa reer Bookh Ceelaabe. Axmed qof deeqsiya buu ahaa.
Runtii dadkii rafiiqa ay ahaayeen ee ay walaalaha ahaayeen ee ay saaxiibba ahaayeen ayaan ka mid ahaa.
Qoyska reer Maxamed Bookh dhammaantiis waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatilmowt. Waxaan kaloo aan tacsiya u dirayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan kuwa Gabiley.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Waxaan u tacsiyadaynayaa walaalkay Axmed oo ahaa wiil dhanyara oo akhlaaq leh oo edaab leh. Waxaan leeyahay ehelku ka baxay samir iyo iibaan. Waan u ducaynaya. Wassalaamu calaykum.
Waxaan tacsiya uga dirayaa dhammaan qoyska ballaadhan ee reer Maxamed Bookh iyo reer Ibraahim Bookh. Allah u naxariisto saaxiibkay Axmed Maxamed Bookh Isha Boorama oo xalay ku geeriyooday degmada Gabiley, maantana lagu aasay degmada Gabiley. Dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo asxaabtaba waxaan leeyahay geeridu waa xaq, waase kala xanuun badan tahay. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka oo kitaabkiisa midigtaa ka siiyo, dhammaan inagana samriye iimaan ha inaga siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa qoyskii reer Bookh ee ballaadhnaa, walaalihii Muuse, Cabdisamed iyo Roodo, dhammaan qoyskii ilma Bookh. Waxaan leeyahay walaalkeen samriye iimaan Allah idinka siiyo, iyo eheladii iyo qaraabadii kale iyo dadweynaha reer Gabiley iyo dhammaan reer Somaliland iyo xisbigii mucaaradka ee u ka tirsanaaba. Waxaan leeyahay samriye iimaan Allah inaga siiyo walaalkeen.